Toddobadan shay oo aad dadka la wadaagto ayaa kugu sababi doona murugo, farxad la'aan iyo inaad ka shalaydo berrito. Haddii aad toddobadan shayna aadna qofna la wadaagin, berrito ayaa waxaa dhihi doontaa: "Alxamdulilah, qofna maanan la wadaagin, keliya aniga iyo nafteyda ayaa ka sheekaystay toddobadan shay." Marka kusoo dhawo videogan. Videoganna maanta waxaan kugu sheegi doonaa toddoba shay oo inaad qarisid ay tahay. Haddii aadan qarininna, berri aad ka shalaayi doonta. Shayga koowaad ee in aad qarisid ay tahay, adiga iyo nafsadaada keliya inay ogaadaan ay tahay, ayaa waxay tahay insecuritieskaaga, weaknesskaada, meelaha aad daciifka ka tahay inaadan qofna u sheegin. Haddii meelaha aad daciifka aad ka tahay dadka kale la wadaagtiday, way kugu soo weerarayaan, sababtoo ah waxay og yihiin inaad meelahaasi daciif ka tahay. Tusaale, maanta waxaa tahay qof xoogaa yara kalsooni darro ku qaba inaad gaaban tahay. Dadkan waxaa dhahdaa: "Ani gaabnigaan iyo goormaan ka weynaanaya, goormaan ka dheeraanaya?" Qof walbee tahay gaabnigaas ayuu bir kugu soo ataagaya. Haddii aad tahay qof inuu lugihiisa ay lugubaasta yihiin og, dadkana dhahay: "Maanta lugubaasta ayaan ahay, lugahayga eber waaye," qof walbee tahay lugahaas ayuu kugu soo ataagaya. Weaknesseskana keliya ma ahan qof walbee tahay wuxuusan lahayn. Qof walbee tahay wuxuu leeyahay weakness, meel uu daciif ka yahay, laakiin dadka ayaa laba noqonaya markaas: qof og meelaha uu weaknesska ka yahay iyo qof aanan ogeyn meelaha uu weaknesska ka yahay. Qofka aanan ogeyn meelaha uu weaknesska ka yahay, dadka asxaabta ah ku kalsoon yahay, ayagana si niyadsan wax walba ugu sheegaayo, aad ugu dhow, ha weydiiyeen: "Meel aad daciifka oo aa og tahay ma jirtaa?" Dadkaas ayaa kaa warhaaya, dadkaas ayaa adiga si fiican kuu garan, dadkaas ayaa ku dhihi kara mees ay daciif ka tahay, mees ayaa weakness ka tahay, insecuritiekaas ayaa leedahay iyo waxyaaba noocaasa. Marka marnaba ha u sheegin meelaha aad daciifka ka tahay, weaknesskaaga, dadka kale. Shayga labaad oo inaad qarisid ay tahay baa waxaa ah sirta guushaada. Sirta guushaada waa muhiim, sababtoo waaba sir oo wax sirtii guushaan aad maanta gaartay, waa waxa guushaan aad maanta gaartay sirta u ah ee maanta kaa saaciday inaad meeshaan soo gaartay. Haddii aad dadka la wadaagtid, waxaaba dhiibtay sirtii guushaada. Dadka way ku copy garaynayaan hadday sirtaada guusha ogaadaan, ama haddii aad sirta u sheegtid oo ayaga ay isku dayaan ay ku guuldaraystaan, beri waxay kugu soo noqonayaan dhaleecayn iyo inaad tahay qof xun. Marka qofna ha la wadaagin, sababtoo ah meel aad ku guulaysanaysid malaha. Qofkaasna wuu ku guuldaraysan karaa, wuu ku dhaleecaynaya ama wuu ku copy garaynayaa oo waxaadii iyo guusha adiga gaari lahaydba asiga kaa galay. Marka marnaba sirta guushaada qofna ha la wadaagin, adigaa kugu ekaad. Shayga saddexaad inaad qarisid ay tahay ayaa waxa ay tahay dhibaatooyinka ku haysta inaadan qofna la wadaagin. Mar walbeeto oo aad dhibaatooyinka ku haysta dadka la wadaagtid, 70% dadka way kugu farxaan la yidhahda dhibaatooyinkaaga, laakiin 10% oo keliya ayaa dhibaatooyinkaadaasi care garaynaya, ka naxaya, si walba kaaga caawin lahaayeen ka shaqaynaya. Marka 70%naba kugu qoslaaya, kugu farxaya, way ula wadaagaysaa. Sheeg sheegidda problemskaaga ama dhibaatooyinkaaga aad sheegaysid intaad xallin lahaydana inay kugu siyaadisan problemkaas ma ahane, marnaba kaama naaqusinayso, marnaba kuguma yaraanaya. Marka problemskaaga adiga kuga ekaadaan, xalli. Mar walbay tahay ka taxadir inaad dhibaatooyinkaaga, problemska ku haysta, aad dadka dhammaan la wadaagtid. Shayga afraad oo inaad qarisid ay tahay ayaa waxaa ah hadafkaaga, riyada aad leedahay oo inaad ka dhabaysid aad rabtid. Dadka haddii aad la wadaagtid, keliya dadkaas inaad la wadaagtay maaha, adiga xataa nafsadaada saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Dadkaasuu ku ogaadana hadafkaaga iyo wax walbay tahay macno ma lahan oo xiisi ayaa meesha ka baxaya, laakiin waa inaad qarsataa. Haddana sida saameynta adiga nafsadaada kugu yeelanaysa ayaa waxay tahay, mar walbeeto oo qof la wadaagtid, qofkaasi wuu kugu appreciate garaynaya oo kuu hambalyaynaya, ni waddo fiican haysaa, ku soco, hambaliyo waxbaa lagu leeyahay. Already hambalyadii waa hashaba inaad gaartay camal bay nafsadaada dareemaysaa. Meeshaasna waxaa ka bixayso dhiiranaantii iyo waxaan inaad samaysid. Marka hadafkaaga qarso, hadafkaaga adiga keliya kugu ekaado. Shayga shanaad oo ah inaad qarisid waxaa waaye lacagta kusoo gasha, income-ka kusoo gala mar walbee tahay. Waxaasi waa wax private ku ah. Hadduu qofku weydiiyo, qofkaasi wax fiican muusan ku weydiinin. Qofka ka jawaabayana asigana kuma raaxaysanayo, wuxuu ku dareemaya comfortable ma ahan sheegideeda. Marka marnaba dadka hala wadaagin, waxaan waa wax private ku ah. Waxaasi lacagta kusoo gashahay waa in hal iyo laba qofood camal ay ogaadaan oo aad kugu dhow. Intaan shay oo maanta kuu sheegayana, hal iyo laba qofood oo aad kuugu dhoway waa la wadaagi kartaa, laakiin waa inaan dadka strangerska, dadka aad maalin walba is aragtaan, inaadan la wadaagin, sababtoo ah kuma fiicna, farxadaadu ma fiicna, berina waa ka shalay doontaa wax walbeeto aad dadka la wadaagtid. Marka lacagta ku soo gasho waa inay private ku ahaataa. Dadka adduunka normally dad waxaa waayay aanan ku weydiinaynin maanta lacagta ku shaqaysid. Dad yar oo ku weydiinaya ayaa jira oo shaqo kale aanan lahayn oo keliya dadka kale howlahooda inay ogaadaan rabaan. Dadkaasna waa inaadan u sheegin marnaba, adigana dadka aadan weydiinin marnaba. Soomaalideennan hore waxay u dhahday: saddex shay waa la qariyaa. Gabadha da'deedana waa la qariyaa oo da'deeda ma sheegto. Ninka raggaana lacagta soo gashahay ma sheego.
Marka lacagta kusoo gashahay waa u sheegaysaa, ka leexo, ha ku qarsanaa. Shayga lixaadna waxaa waaye safarkaaga inaad qarsatid. Safarkaaga dadka yar oo ku tabaaya inaad ka tagtay, tabaaya joogitaaga rabo, waa u sheegi kartaa, laakiin dadka kaleeto waa inaadan la wadaagin, sababtoo waxay kugu soo kordhinayaan ma laha. Mar walbeeto dadka kale la wadaagtidna, adiga saameyn ayay kugu yeelan kartaa, sababtoo ahi dad cadowgaada ayaa ku jiri kara kugu raadinaya chance, dad cadowgaaga ayaa jiri kara maanta ka faa'iidaysanaya maqnaashahaada, dad cadowgaada ayaa jiri kara meesha aad ka maqan tahay buuxinaya. Marka safarkaaga ha kuu qarsanaado, meesha u socotid iyo xilliga aad baxaysid ha ku noqoto ayaga wax surprise ah. Markaa baxdidii meeshaa tagtaba ha la yaabaan, goormuu baxay, siduu ku aaday, maxaa ka saaciday? Waxaasoo dhani wax kuu qarsan ha noqdaan, yaysan bannaanka oolin. Shayga toddobaad oo ah inaadan qofna la wadaagin ee ah inaad qarsatid waxaa waaye fikirkaaga. Adduunkaani waxa maalin walba fikir kusoo biiraya qof baa keena, qof adiga kula mida, qof 9 bilood ku dhashay ayaa keenay. Qof walbeetana fikir ayaa ku jiro. Maanta fikirada adduunkaani wax ka bedelay iyo fikirada aan maanta adduunka ka bedelin waxba aanan ficil loo bedelin iskuma dhawaa. Xataa kuwa aanan ficilka loo bedelin, fikir keliya ahaa ee dadkii lahaa ay la dhinteen ama ay sariiraha ay guryaha kula jiraan, aad ayuu fara badan yihiin. Marka fikirkaaga waa inaadan qofna la wadaagin, sababtoo hadduu qof kale la wadaagtid fikirkaaga, fikir cajiib ayuu noqon karaa. Qof kale ayaa kaa qaatayba already oo adduunkani magaciisa ay ku xusayaan berrito. Marka fikirkaagana qofna ha la wadaagin, ha kugu ekaado adiga in nafsadaada iyo dadka fikirkaada kaala shaqay kara, sida u howlgelin laheeday, sida u horumarin laheeday, sidii aad uga dhigi laheeday fikir adduunyadan wax ka bedel. Laakiin dad intaasi ka baxsan marnaba yaysan noqonin hawshooda, marnaba yaysan ogaanin. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadafraac. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay sida inaad ka soo kacdo 10 saac oo habeenimo mise 4 saac oo habeenimo ay noloshaada isbeddel weyn ugu samayn karto, kaana dhigi karto qof horumare. Inaad daawatin ayaa idinkula talinaya. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Dalkoo nabada, insha Allah.